Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa HBN. Caawa wararka Soomaalida qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya dab xooggan oo ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho. Puntland oo go'aansatay inay sii dayso markabka hubka siday ee dhowaanahan ku sugnaa dekedda Boosaaso. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay inay sii dayso? Dowladda Soomaaliya oo xog ka bixisay burburinta baabuur qaraxyo ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Awaamir adag oo la duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo iyo Al-Shabaab oo qabsaday deegaanka Goobo xilli ay isku fidintooda degdega ah ee gobolka sii kordhaysa ee Hiiraan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa waxaa faahfaahina ka soo baxayaan dab xooggan oo ka kacay suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dab xooggan oo ka kacay Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn dalka, kaasi oo sababay khasaare hantiyadeed oo aad u baaxad weyn, iyada oo weli la la'yahay xakamayn buuxda oo lagu joojin karo faafinta dabka. Dabkan ayaa markii hore ka bilowday qaybo ka mid ah suuqa ganacsiga ee gudaha Suuq Bacaad, sida ay aan kasoo xignay dad goobjoogayaal ah, balse waxa uu si degdeg ah ugu faafay meelo kale oo ka tirsan suuqa. Qiiq madow iyo holac ayaa cirka isku shareeray, lagana arkayay masaafo fog, taasi oo cabsi ku abuurtay shacabka ku sugan ee gudaha suuqa iyo bannaankiisaba. Warar hordhac ah waxay sheegayaan in gabar yar lagu la'yahay ee halkaasi. Ee goobta dabku ka socdo waxaa buux dhaafiyey ganacsato iyo dad shacab ah oo isku dayaya in ay ka badbaadiyaan hantida ay suuqyadaasi ku lahaayeen, iyada oo dadka kale ee shacabka ah ee soo halkaasi yimid ay caawinayaan ama ay ka taageerayaan sidii dadka halkaasi looga samata bixin lahaa hantidooda. Kooxaha dabdamiska ah iyo ciidamada booliiska ah ayaa ku sugan goobta, waxaana ay la tacaalayaan sidii loo xakamayn lahaa dabka sii fidaya. Inkasta oo dadaal weyn ee la wado, haddana dabka ayaa kusii fiday qaybo kale oo suuqa ka mid ah, taasi oo ka dhigtay xaaladda mid cakiran oo aan weli xal loo helinin. Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ay laamaha ammaanku ay awood geliyeen sidii dadka halkaasi yimid looga kala wadi lahaa si loogu helo wadooyin muhiim ah oo dabka meelo kala duwan kooxaha dabdamiska ay kaga soo geli karaan. Dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir weli kama aysan bixin wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta uu dabka u bilowday amaba khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxaa muuqata baahi degdeg ah oo loo qabo xal waara iyo qorshe ee badbaado si loo yareeyo khasaaraha sii kordhaya iyo sidoo kale baaritaan ku saabsan xaaladda taagan. Waa tahay markaane kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay qabsadeen deegaanka Goobo, iyagoo isku fidintooda gobolka Hiiraan ay sii kordhayso. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in kooxda Al-Shabaab ay maantay si buuxda ula wareegtay deegaanka Goobo oo qiyaastii 15 kilomitir waqooyiga kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay deegaanka kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada deegaanka ee macawisleeda ee halkaasi ku sugnaa. Qabsashada Gooba ayaa timid iyadoo oo aanu iska horimaad iman ama iska horimaad oo dhicin, taasi oo muujinaysa xaaladda cakiran ee dhanka ammaanka ay ka jirta gobolka, gaar ahaan waqooyiga gobolka Hiiraan. Deegaankani waxa uu door muhiima uu ka ciyaarayay ee abaabulka kacdoonadii lagaga soo horjeeday kooxda Al-Shabaab tan iyo bilowgii ee gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ee kaashanaya shacabka ay halkaasi ka bilaabeen. Goobo waxay ku taallaa meel muhiim ah oo xiriirisa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, iyada oo waddo muhiim ah oo aada magaalada Gurceel ay ka baxdo deegaankaasi. Qabsashada Al-Shabaab ee Goobo waxa ay siin kartaa Marin istaraatiiji ah oo ay kaga sii gudbi karaan xuduudaha ama iskaga gudbi karaan labada xuduud ee gobolka, taasi oo khatar hor leh ee ku keeni karta ammaanka guud ahaan ee gobolada dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo horaantii sanadkan si degdeg ah isugu fidinaysay ee gobolada Hirshabelle. Isbuucii hore waxa ay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddooyinkii dambe laga waday howlgallo culus oo ay hogaaminayeen ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka, waxaana muddo 13 sana ka madax banaaneyd Maxaas gacanta kooxda Al-Shabaab. Gooba waxa ay noqonaysaa tii ugu dambeysay ee gacanta dowladda iyo macawisleyda ka baxda, iyada oo sidoo kalena la waayey gacan ku haynta meelo muhiim ah sida Aadan Yabaal, Moqokori iyo Sooman, Aboorey, Masaajid Cali Guduud, Afarta Tuulo, Alkawthar, Daarunicma, Ceel Baraf iyo Maxaas. Ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aysan hadlin qabsashada deegaanka Goobo, iyada oo ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo ee dib u gurashada ciidamada iyo hoos u dhaca dhanka istiraatiijiyadda dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka socda ama ka jira. Qabsashada Goobo waxa ay si weyn u muujinaysaa sida ay qabaan khubrada amniga khatarta ay Al-Shabaab weli kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan amniga gudaha dalka, islamarkaasina waxa ay farta ku fiiqayaan baahida loo qabo dib u habeyn ciidan iyo iskaashi joogto ah oo lala yeesho dadka deegaanka si loo joojiyo fiditaanka kooxda Al-Shabaab. Markaana Puntland waxa ay go'aansatay inay sii dayso markabkii hubaysnaa ee dhowaanahan ay gacanta ku haysay oo ku sugnaa magaalada Boosaaso. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay inay sii dayso? Maamulka Puntland ayaa bilaabay diyaargarowga ku aadan sii deynta markabka MV Sea World oo wata calanka dalka Comoros, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ay xaqiijiyeen in hubka saaran markabkaasi uu yahay mid si rasmi ah u leedahay dowladda dalka Turkiga. Markabkan ayaa waxa uu ku xirnaa ama ku xirnaa dekedda magaalada Boosaaso muddo ku dhow 3 toddobaad, iyada oo laga shakisan yahay hubka uu sido. Go'aanka lagu sii daynayo markabkan ayaa yimid kadib booqasho uu magaalada Boosaaso ku tegey safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Albayrak Tas, kaasi oo la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina soo bandhigay dukumentiyo muujinaya in hubkaasi oo yahay mid loo waday adeegsi rasmi ah oo Turkiga uu leeyahay. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu ogolaaday sii deynta markabkan kadib kulankii uu la yeeshay safiirka dalka Turkiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay uga digtay maamulka Puntland inay haysato markabka, iyada oo sheegtay in shixnada saaran loo waday saldhigga military ee Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale alaabo ganacsi oo loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in sii deynta markabkan ay gacan ka geysan karto dejinta xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, iyada oo sidoo kalena la xoojinayo doorka muhiimka ah ee Turkigu ku leeyahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waa tahay, markaane dowladda federaalka Soomaaliya waxay xog ka bixisay burburinta baabuur qaraxyo ah oo kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa shaacisay muuqaal ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Uganda ee howlgalka AUSSOM oo burburinaya laba baabuur oo qaraxyo ah oo lagu soo raray qaraxyo, kuwaasi oo kooxdu ay ku doonaysay, sida hadalka loo dhigay, inay weeraro ismiidaamina ay ku fuliyaan. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu carabaabay in ciidanku ay si feejigan uga hortageen weerarkaasi, waxaana labada baabuurba la burburiyey ka hor inta aysan waxyeelo geysan, sida ay muujinayaan muuqaalo sheeda sare laga duubay ama drones ah. Ee wasaaradda ayaa waxay sheegtay in arrintani muujinayso feejignaanta iyo kartida ciidanka, islamarkaasina ay qayb ay ka tahay dadaalada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, markaane awaamiir adag ayaa waxaa la duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Taliyaha hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan sida buuxda ula wareegay degmada istaraatiijiga ee Beled Xaawo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa maanta shir ciidan kula yeeshay ciidamada dowladda xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana uu kala hadlay ama awaamiir adag uu duldhigay ciidamada dowladda oo ku wajahan anshaxa, mas-uuliyadda iyo sidoo kale ilaalinta shacabka. Cabdirashiid Janan ayaa awaamiirta ciidamada dowladda uu duldhigay waxaa ka mid ah in wax rasaasa aan la ridi karinin idan la'aan, ta marka laga reebo ee hubka lagu ridayo, sidoo hadalka u dhigay cadowga. Cabdirashiid Janan oo garabkiisa ay taagnaayeen mas-uuliyiin oo kamid yahay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa si adag ugu dhiirigeliyay ciidamada inay naftooda u huraan badbaadada shacabka.
Isaga oo si toosa uga hadlayay xaaladihii ka dhashay dagaalkii toddobaadkii hore ciidamada Jubbaland ay la galeen oo lagaga saaray magaalada Balad Xaawo, ayuu Janan cambaareeyey falkii lagu jaray adeegyada aasaasiga sida isgaarsiinta iyo korontada.
Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas'uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beekaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay magaalada Balad Xaawo ee gobolka ee Gedo ayaa faray dadka shacabka ah ee ka barakacay inay dib ugu soo laabtaan, iyada oo dadka shacabka ah kula ballamay inay amniga adkeeyaan, sidoo kalena ka shaqeeyaan howlaha horumarinta ee degmada. Ciidamada lagu soo bandhigay maantay xire UK ayaa lagu arkayay iyada oo laga furay qoryahooda qasnadaha rasaasta, arrintaasi oo loo fasiray hab amni iyo feejignaan dheeri ah maadaama ay ciidamada ku jiraan askar ka soo baxday saabka Jubbaland. Weli Jubbaland kama aysan hadlin qabsashada laga qabsaday magaalada Balad Xaawo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkana waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok iyo bogga internet-ka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.